Wanaagsan idin ahaantiinbaa meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhiyo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamada ku sugan wadanka Eritrea. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Qaraxii ka dhacay shalayto ee lala beegsaday ciidamada ATMIS oo ay sheegteen mid ka mid a ururada argagixisada ka dagaalama dalka Soomaaliya. Guud ahaan ayadana faahfaahin ayaan arrintaasi idinka haynaa. Diyaaradii shalayto burburtay ayaa iyadana faahfaahimo dheeraada ay kasoo baxayaan waxyaabaha sababay inay diyaaradaasi ku burburto garoonka Aadan Cadde. Haddaba diyaaradaasi maxay tahay dhibaatada ku habsatay islamarkaana burburka sababay? Waxaan ayadana warbixin idinka haynaa xukuumaddii la rabay in maanta lagu dhawaaqo oo ayadana mar saddexaad dib u dhacday, iyadoo arrimo kala duwan ay soo baxayaan oo la xidhiidha in dib u dhaca xukuumadda, magacaabista golaha wasiirada iyo sidoo kale soo dhisitaanka golaha wasiirada. Ayadana warbixin faahfaahsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena beesha caalamka ayaa walaac weyn ka muujisay abaaraha iyo musiibooyinka wadanka ku habsaday, iyadoo Midowga Yurub maanta uu ku deeqay lacago aada u tira badan. Haddaba lacagahaasi sidee loo maareyn doonaa, iyadoo ay jirto warbixin la xidhiidha in lacagihii la aruuriyey hore ee Midowga Yurub iyo sidoo kale deeqbixiyaasha caalamka dhammaantoodba ay ugu deeqeen abaaraha iyo musiibooyinka in gebi ahaanba lacagahaasi la luunsaday oo ilaa iyo haatan meel wax looga qabtay aysan jirin? Dhanka kalena safiirada caalamka waxa ay shirar kala duwan la yeelanayaan madaxda dalka ugu sarreyso oo la rabo in looga tashto aayaha dalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Waxaa la arkayay safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo inta badan shirar la qaadanayo mas-uuliyiinta dalka ugu sarsareyso. Inta badan waxyaabaha laga hadlayo waxaa ka mid a abaaraha iyo sidoo kaleeto daahitaanka xukuumaddii la rabay inay iyadu howlahani loo igmado islamarkaana looga dambeeyo. Gebi ahaanba arrimahaasi iyo kuwo kaleeto ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aan eegi doonaa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayagana wadahadaladii u socday oo gebi ahaanba wax la-aan kusoo dhammaaday, iyadoo la filayo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono in uu ku darsado muddo kororsi u samaystay, islamarkaana uu horgeyn doono baarlamaanka maamulkaasi. Gebi ahaanba arrimahaasi ayadana si weyn ayaanu u eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aan ayadana soo qaadan doonaa barnaamijka la xidhiidha in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan quudaraynayo in gebi ahaanba uu xidhiidhka u jari doono wadamada deriska wadan ka mid a. Haddaba wadankaasi muxuu galabsaday, iyadoo ay jirto eedeymo la xidhiidha sirdoonka wadanka Kenya iyo sidoo kaleeto wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta in ay qorsheynayaan dilal qorshaysan oo lagu qaadi doono dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Shalayto waxaan halkan inagula wadaagnay warbixin sheegaysa in sirdoomada saddex wadan oo ay ka mid yihiin wadanka Kenya, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Masar ay qorsheynayaan in ay dilaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasina waxaa kala shaqeynaya qaar ka tirsan ama ka midaba sirdoonka wadanka Soomaaliya. Arrimahaasina ayadana waan eegi doonaa, waxaana inala wadaagi doonaa cadeymo dheeraada iyo sidoo kaleeto warbixin aanu ka helino arrintaasi. Guud ahaan barnaamijka intuu socdo waxaanu ku eegi doonaa dhammaan dhibaatooyinka ee ka jiro gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay tahay kuwo lagu qaadayo ama weerar loo geysanayo siyaasiyiin hore iyo haddii ay tahayba amniga guud ee magaalada Muqdisho. Waanu soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Dawadeel, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashada, halkaasi ka sii wad. Haddii aynu eegno qodobka la xidhiidha in madaxtooyadu maanta ay warbixin faahfaahsan ay ka bixisay ciidamada ku sugan wadanka Eritrea, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u booqday, islamarkaana warbixin halkaasi ay gebi ahaanba aysan ka helin faahfaahinta ciidamadaasi waxay ku sugan yihiin iyo sidoo kaleeto taariikhaha ay soo mareen. Waxaan ogeyn ciidamadaasi xilligii la qaaday inay ka dhalatay hadalhayn badan, taasi oo in badan xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu geystay gafaf la xidhiidha in ciidamadaasi la gatay, islamarkaana aysan ahayn ciidamo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligii kambeynka waxaa laga hayaa inuu yidhi ciidamadaasi waa la gatay, islamarkaana waxa ay ku dhammaadeen gebi ahaanba dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyiga dalka Itoobiya. Arrintaasi oo gebi ahaanba haatan uu indhihiisa kusoo arkay, islamarkaana ciidamadaasi gebi ahaantoodba ay yihiin kuwo u diyaarsan inay difaacaan dalka. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa Aad walaac looga muujinayey wararka ka soo baxayey ama sheegayeyba in dhalinyaradaasi gebi ahaanba ay dhammaadeen oo wax ka nool aysan jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamadaasi tababar u diray, islamarkaana waxay ka mid ahayd heshiiskii Geeska Afrika ee nabadeynta Geeska Afrika loogu magacdaray, islamarkaana ay galeen wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto wadanka Eritrea iyo Soomaaliya. Guud ahaan heshiiskaasi wuxuu horseeday in ay ka faa'iideystaan in ka badan 5000 oo askari oo Soomaaliyeed, halkaasina ay tababarka heerkiisa ugu sarreeya ay kusoo qaateen, haatanna ay diyaar u yihiin inay difaacaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala duwan oo la xidhiidha ururada argagixisada iyo sidoo kale dowlad la-aanta ka jirta dalka ay haatan ka bixin karaan, islamarkaana ay u horseedi karaan in dalka Soomaaliya uu noqdo mid asagu haatan cagiisa ku istaagay, islamarkaana ciidamadaasi iyo ciidamada lamidkaa ee kasoo horreeyey ee dowladda dalka Turkiga ay u tababartay dalka Soomaaliya ay haatan noqon doonaan kuwa si weyn uga difaaca dhibaatooyinka kala duwan ee uga imaanaya ururada argagixisada iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ka jirto. Warbixinta la xidhiidha in ciidamadani ay haatan u diyaarsayin islamarkaana ay gebi ahaanba ayn ka qaybgelin dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya waxa ay sharaf iyo sidoo kaleeto karaamo u tahay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku eedeysnayd in ayadu ciidamadaasi gebi ahaanba ay ka gaday dalka Itoobiya sifa ay u difaacaan. Waxaa sidoo kaleeto oo ciidamadani haatan lagu sheegay oo warbixintan ka mid ahayd in ciidamadani ay imaan doonaan isbuucyada soo socdo, islamarkaana ay ciidamadan u dhammaystiran yihiin saraakiil iyo sidoo kale saraakiil ku-xigeenno iyo dablayaal, kuwaasi oo gebi ahaanba loo qaybin doono ama la geyn doono meelaha ay haatan dhibaatooyinka weyn ay ka jirto, ay ka mid tahay gobolada Shabeelle iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka. Guud ahaan markii la eego arrintan, waxaa si weyn yacni ugu farxay ama arrintani usoo dhaweeyey dhammaanba saraakiishii hore ee ku eedeysnaa in ay arrintani ka aamuseen islamarkaana aysan ka hadlin, oo uu ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada dalka Soomaaliya, Taliya Odawaah, oo isagu wax laga weydiiyey islamarkaana hortegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa baarlamaankii hore tobnaade, halkaasina warbixin ka dhibay islamarkaana sheegay inaysan jirin wax ciidamo ah oo wadanka dibaddiisa loo qaaday, taasi oo haatan ku noqonayso fadeexad ayadana meesha ka saaraysaba in uu sii hayo xilkaasi. Gebi ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintani raaligelin ayay ka bixisay, islamarkaana waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la kulmay madaxweynihii hore ee sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasina ay ku wada hadleen, raaligelin buuxdana uu ka bixiyey waxyaabihii ka dhacay xilligii uu kaambeyn garaysanayay islamarkaana uu u tartamayey xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddii intaasi aynu ku dhaafno arrintaasi la xidhiidha ciidamada dalka Eritrea, waxaa iyadana jirto in dalku haatan uu ka socdo ololo ka dhana kahortaga iyo sidoo kaleeto badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay xukuumaddu haatan u guntatay sidii lagu badbaadin lahaa islamarkaana ay deeq uga raadin lahayd gebi ahaanba beesha caalamka. Safiirada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa intooda badan kulamo la yeelanayo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo sidoo kale madaxweynaha, kuwaasi oo ay ka codsanayaan ama ay dalabkooda u gudbinayaan ku aadan sidii dadkani wax loogu qaban lahaa. Dhanka kalena madaxweynaha ayaa marar badan ka codsaday wadamada uu tegayey in wax laga qabto abaaraha ku habsaday dalka Soomaaliya. Haatanna Midowga Yurub ayaa waxa uu ku deeqay in ka badan 13,500,000 oo dollar, lacagtaasi oo gebi ahaanbaa la sheegay in wax looga qaban doono inteeda badan abaaraha, xilli musuq maasuq lagu soo eedeeyey ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu magacaabay abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kale dowladdii hore ee Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo la sheegay inay dhunsadeen malaayiin lacaga oo loogu talagalay abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka dalka ku habsada. Guud ahaan arrintan ayaa u muuqato mid weli qaadaysa dhabbihii hore ee lacaguhu ay ku lumeen, islamarkaana lacagahani intooda badan waxaa ka jira walaac aada u weyn, waxaana ay tahay lacagahani inta badan ama safiirada caalamka shuruudaha ay ku xidhayaan ayaa waxay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo magacaabo xukuumad arrintani damaanadeeda qaada islamarkaana lagula xisaabtamo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marar badan sheegay in uu diyaariyey islamarkaana listiga uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa listida ay ku qoran yihiin golaha wasiirada ee arrintaasina gebi ahaanba daaqada ayay ka baxday, oo haatan waxay u muuqataa Mid markii saddexaad fashilmayso, islamarkaana ay jirto waxyaaba ay isku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan arrintani walaac weyn ayaa ka jiro, hadday noqoto dhanka beesha caalamka iyo haddii ay noqoto dhanka ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa la ogaan jiray markii ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu guda galo magacaabista golihiisa wasiirada iyo dhisitaanka xukuumadda cusub, taasi oo inta badan mas-uuliyadda dalka ka dhacayso ama dhibaatooyinka dalka ka jira ayada noqonayso shakhsiga koobaad ama cidda koobaad ee lagula xisaabtamo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu dhankiisa diyaariyey islamarkaana uu dadaalay, laakiin dadaalka uu ka socon layahay dhanka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto kan guddoonka golaha shacabka oo asagu ahaa qofka ansixin lahaa, islamarkaana ku dhawaaqista ka hor qofka lala wadaagayo in wasaaradaha lasoo dhisay islamarkaana ay haatan diyaarsan yihiin in lagu dhawaaqo shakhsiyaadka loo sheegayo uu ka mid yahay guddoonka golaha shacabka oo shalay uun dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana haatan ay tahay sidii loogu dardargelin lahaa dhisitaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu horseedka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guud ahaana arrintaasi ayaa inta badan ay tahay walaaca ugu weyn ee haysta ummadda Soomaaliyeed iyo haddii kan beesha caalamka laftarkiisaba walaacyada inta badan soo baxayo waxaa weeye xukuumaddii oo dib u dhacday iyo dowladdii oo iyadana haatan ah mid aada u tabayar, islamarkaana akoomadii iyo sidoo kaleeto bangiyadii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed laga caawin lahaa abaarahan looga hortegi lahaa inta badan gebi ahaanba aysan waxba ku jirin. Dhanka kale, haddii aynu intaa ku dhaafno xaaladaha guud iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, waxaa iyadana isa soo tarayo qaraxyadii maalmihii ugu dambeysayba ka dhacaya guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Waxaa walaac weyn ka muujiyey dhammaanba beesha caalamka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi dhowr mar ka hadla. Inta badan qaraxyadaasi iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinkaasi waxaa sheegtay ururka Daacish ama Daacishta Soomaaliyeed, oon ognahay in dhowaanun ay halkaasi ay kusoo biireen islamarkaana ay ka garab dagaalamayaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururada argagixisada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegteen in qaraxii lala beegsaday hoteelka ku yaala magaalada Jowhar iyo sidoo kaleeto hotel gawaaridii ama ciidamadii lagu dhex qarxiyey magaalada Muqdisho ay ayagu arrintaasi ka dambeeyeen. Dagaalka ay ciidamadu kula jiraan ururadan argagixisada weli waa uu sii socdaa, laakiin waxaad moodaa inay ururadu weli ku dhex dhuumanayaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay lidindaabiyo iyo sidoo kaleeto damino ay u qoolayaan ummadda Soomaaliyeed oo ay rabaan inay dhibaatooyin hor leh ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Haddii aynu eegno maamulka Somalilandna, waxaa jirtay wadahadallo u dhexeeya ururada mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi, waxaana wadahadalladaasi ay kusoo dhammaadeen kuwo midho dhal la-aana, islamarkaana waxaa la sheegayaa in dhanka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay wax ka socon layihiin, sida ay sheegeen ururada ama asxaabta siyaasadda ee maamulkaasi. Waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu uu diyaarinayo nidaam ku aadan in uu muddaxileedkiisa ku darsado, islamarkaana uu marsiiyo golaha baarlamaanka ee maamulka Somaliland. Guud ahaan siyaasadda Somaliland haddii aynu dib u milicsano, waxaan ogeyn in siyaasiyiinta kala duwan ama ka ra'yi duwan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay diyaariyeen dibadbaxyo ka dhana maamulkiisa, islamarkaana aan ogeyn in lagu dhaawacay dad caan ka ah gudaha Somaliland oo ay ku jiraan weriyaal iyo siyaasiyiin hore iyo kuwa haatan xilalka hayo maamulka Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan markii la fiiriyo arrintani, waxay u muuqataa in maamulku haatan uu yahay mid fashilmay, islamarkaana ay haatan asxaabtu diyaarinayaan wadadii lagu badbaadin lahaa maamulka Somaliland. Guud ahaan arrintan ayaa u muuqata in maamulku uu diyaarinayo waddo uu rabo inuu ku darsado mudaxileedkiisa, islamarkaana ayba tahayba haatan mid gebagaba ah. Waxaan ogeyn guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee maamulkaasi in ay xubnaha ugu sarreeya ay iscasileen, islamarkaana ay sheegeen inaysan jirin wax doorasho ah oo haatan laga qaban karo maamulkaasi, iyadoo doorashada xilka doorashada madax.